الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta bilaabanaynaa xalqado aynu ugu talagalnay bisha Ramadaan, aynu ugu magac darnay Ruuxda Soomka, aynu uga jeedno soomkeennu inuu noqdo soom macno leh, soom Alle subxaanahu wa tacaala raali gelinaya, Ilaahay inaga guddoomo, inaga aqbalo, waafaqsan sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, soomkii laynoo jideeyey ee waxa weeye laynaga doonayey sidaynu u xaqiijin lahayn. Xalqadan koowaad waxaynu ku dul istaagaynaa insha Allahu tacaala Ramadaan maxaynu ugu diyaar garoobeynaa, maxaa inala gudboon haddayna soo wajahday bishii Ramadaan ama inoo bilaabmayso ama wakhtigeedii taagan yahay, waxyaabaha la doonaya in laynaga helo si aynu bishaa uga faa'iidaysano. Waxaynu ku soo koobaynaa dhowr qodob oo mid walba wax yar insha Allahu tacaala aynu ka tilmaamayno. Waxaynu u baahannahay sidaynu bishan uga faa'iidaysanno altawakul, tawakulka waxa loo yaqaano. Waxaynu u baahannahay altadkiir, altaxsiin, altajhiiz, altadriib. Waxyaabahaasoo dhan xalqadanaynu biidni illaahi caza wajalla iyo kuwo kaleba aynu ku dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, waxyaabaha aynu bisha Ramadaan ugu diyaar garoobayno waxaa ka mid ah altawakulu cala Allahi caza wajal, inaynu Alle subxaanahu wa tacaala tala saaranno. Tawakulkuna waa sidqu alictimaadi cala Allahi caza wajal fi jalbi almanaafic wa dafci almadaar. Ilaahay inaad u cuskato si dhaba, Ilaahay inaad ku tiirsato, taladaada u dhiibto, wixii dheefana inaad hesho ee faa'iide ah, wixii dhibana inuu Alle subxaanahu wa tacaala kaa celiyo. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahdaa: acdamu atawakuli cala Allah altawakulu calayhi fi alhidaayati waalistiqaama. Waxyaabaha Ilaahay loo tala saaranaye ugu waaweyn waxaa ka mid a inaad Alle subxaanahu wa tacaala u tala saarato inuu ku hanuuniyo, inuu ku toosiyo, towfiiqda inuu ku waafajiyo. Ramadaan inaad ka faa'iidaysato oo kuwa loo dambi dhaafay ee naarta laga xoreeyey ee laga aqbalay in Alle subxaanahu wa tacaala uu kaa dhigo, inaad Alle subxaanahu wa tacaala u cuskato oo ula eerato oo aad u tala saarato Alle subxaanahu wa tacaala. Addoonkuna ka maarmi maayo isagoo cibaadadii samaynaya waxa uu samaynaya Ilaahay inuu u tala saarto oo Ilaahay kaalmaysto. Ilaahay wuxuu ihi: facbudhu watawakal calayh. Ilaahay caabud, Allana subxaanahu wa tacaala tala saaro. Faatixada waxaa bartanka loo dhigay markii Alle subxaanahu wa tacaala la ammaanay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi iddiin, iyo bisinkii dhammaantood Ilaahay lagu ammaanayo, lagu soo gabagabeeyey duco, ihdina asiraata almustaqiim, ayaa barhtanka waxaa loo dhigay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow, adaanu ku caabudaynaa, cibaadadaana adaanu kula kaashanaynaa oo ku tala saaranaynaa. Maxaynu uga baahannahay tawakulkaas? Waxaynu u baahannahay tacalluqu alqalbi billaahi caza wajal, qalbiga inaynu Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhno Waynu ogaano kaynu u soomaynaa inuu Alle yahay. Waxaynu u baahannahay adducaa watadaruc, inaynu ducaysano, Alle subxaanahu wa tacaala isu bihin bihinno inuu bishaa ina gaadhsiiyo, kuwa dhammaysta inaga dhigo, kuwa ka dheefa ee ka faa'iida inuu inaga dhigo, in waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala la baryo. Altabaru'u min alxawli waalquwa, qofku inuu ka bari noqdo awood iyo xoog iyo xeelad iyo xoolo iyo wax kastoo bini aadamku wax bidayo, waxaasoo dhan qofku inuu ka dhex baxo oo Alle subxaanahu wa tacaala uu isu dhiibo. Waxaa soo gudagelaya inuu ka baqo in la seejiyo, caqabada inay ka hor yimaadaan, in la fitneeyo. Waxa weeye naftiisa iyo dibaddaba wax waxa weeye saameeya oo saameyn aan wanaagsanayn ku yeesha in waxa weeye ka baqo, dabeedna Alle subxaanahu wa tacaala u tala saarto. Qodobkaasi waa tawakul oo aynu mar walba u baahannahay oo qalbigeenu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku xidhan yahay. Qodobka labaad ee bisha Ramadaan aynu ugu diyaar garoobaynaa waa altaxfiiz, in xamaas la isgeliyo, in xiisaha bisha loo hayo la kobciyo, in waxa weeye qofka maskaxdiisa ay ku soo dhacdo nafaxaadka iyo raxamaadka iyo khayraadka iyo barakaadka bishani ay leedahay, fadliga ay leedahay, waxa laga helayo, waxaasoo dhan qofku inuu waxa weeye niyadda geliyo, hankiisa inuu sarraysiiyo, qalbiga inuu xiise geliyo, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Maxaa lagu helaya? Waxaa lagu helayaa kow, bishan fadaa'isheeda inuu barto, maxay bilaha kale kaga duwanta, muxuu Alle subxaanahu wa tacaala u xoshay, khayraad maxaa ku duugan, haddii aan soomo oo salaatuleylkeeda tukado oo leylatulqadriga la waafajiyo oo waxa weeye acmaashii wanaagsanayd aan ku dadaalo, maxaa Alle subxaanahu wa tacaala iga siinaya? In mowduuca la dhegaysto oo la akhriyo oo xogtaa la doono waa mid ku xamaas gelinaysa, ku dardar gelinaysa, keenaysa inaad bishaas siday tahay uga faa'iidaysato. Waxaa ka mid ah mowduucana insha Allahu tacaala bisha Ramadaan iyo fadaa'isheeda iyo waxaa ku duugan xalqado gaara baynu insha Allahu tacaala ku faahfaahinayna. Marka xalqadahaas iyo wixii kale Alla subxaanahu wa tacaala uu kuu furo, ama akhriso ama dhegayso ama daawo, inaad waxa weeye aada u danaysa waa muhim. Waxaa kaloo iyaduna muhima oo xiisaha ku gelinaya qiraa'atu salafi asaalix wannadaru fi axwaalihim fi Ramadaan, dadkii wanaagsanaa ee tegey oo nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu kow ka yahay, siday u soomayeen iyo siday u dadaalayeen iyo siday ugu heelanaayeen bisha Ramadaan cibaadada, in waxa weeye iyadana aada loo daneeyo. Caaisha radia allahu tacaala canha waa tii tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi Ramadaana ma laa yajtahidu fi gayrih, wayajtahidu fi alcashri alawaakhir ma laa yajtahidu fi gayrih. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe ee bisha Ramadaan wuxuu dadaalayay dadaal aanu dadaalayn 20-kii ka horreeyey, iyadoo nabigu mar walba dadaalayay oo noloshiisu wada dadaal ahayd, welibana Ramadaanta ay ahayd, ayaa haddana 10-ka dambuu nabigu dadaalka sii badinayay. Bisha Ramadaan guud ahaanna wuxuu dadaalayay dadaal aanu sanadka intiisa kale aanu dadaalayn nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah in la xasuusto Dad ehelkeenna ah, macaarifteenna ah, oo waxa weeye bisha Ramadaan aan jaaniskeeda helin. Sidaynu waaqiceenna ka barannay, maalin walba waa la dhimanaya. Galabta ugu dambaysa bisha Shacbaan ee habeenkaa la sugaya in la soomo oo Ramadaan bilato, dad badan baa nafta laga qabanaya. Man xiila baynahum wa bayna Ramadaan, dadka iyaga iyo Ramadaan la kala teeday ee geeridoodu ka soo horreysay, oo laga yaabo inay u diyaargaroobeen oo ay ku talagaleen, u heellanaayeen, isu diyaariyeen inay ka faa'iidaystaan, baa la kala teedaya. Marka haddii adiga Alle subxaanahu wa tacaala jaanis kuu siiyey bisha soomkeeda inaad soo gaadho, dhammaysato, inaad waxa weeye ay taasi xiise ku geliso iyo jaaniska inaad ka faa'iidaysato. Waxyaabaha aynu u baahan nahay waxaa ka mid ah qofku inuu suuradaysto labada xaalo ee dadku ay u qaybsamayaan bisha Ramadaan markay baxayso: alfaa'izuuna fii Ramadaan, almuctaquuna min annaari fii Ramadaan, waalkhaasiruuna almaxruumuuna fii Ramadaan. Dadku labay noqonayaan aan mid saddexaad lahayn. Waa dad guulaystay oo liibaanay oo Ramadaantii laga aqbalay oo naartii laga xoreeyey oo loo dambi dhaafay, iyo kuwo ku hoogay oo ku khasaaray oo la seejiyey. Labadaasay u qaybsamayaan. Marka inaad sawirato bisha Ramadaan markay dhammaanayso labada kooxeed keebaa tahay. Waxyaabaaynu u baahannahay waxaa ka mid ah takhdiid. Bisha Ramadaan inaad isqorshayso, oo shaygu hadduu kuu qorshaysan yahay waxaa kuu fudud inaad fuliso. Haddii aad fulin weydana, waxaa kaaga filan inaad ku talagashay oo aad qorshaysay oo aad niyeysay oo aad ku talagashay baa wax weyna. Niyat lmu'mini ablagu min camalih bay culimmadu yidhaahdeen. Qofka mu'minkaa niyadiisu way ka xeel dheer tahay waxa uu samaynayo. Waayo, sida sharcigeennu sheegayo, man hama bixasanatin falam yacmalha katabaha allahu lahu cindahu xasanatan kaamila. Qofka ku hamiya ee niyooda inuu wanaag sameeyo ee aan samayn, Ilaahay xasanu uga qoraya isagoo aan samaynba. Marka markaynu leenahay waxbaynu qorshaynaynaa, intaasoo jeer baan Qur-aanka khatimaya, taraawiixdaan tukanayaa, qaabkaasaan u soomayaa, sadaqaan la baxayaa iyo waxyaabaha la midka ah, markaad qorshaynayso wixii xitaa aad samayn weydo, niyadaasaa Ilaahay ajarkeeda kugu siinaya. Qorshayaal inaad samaysato cibaadooyinka kala duwan ee bisha Ramadaan la sameeyo, dhaqanka wanaagsan ee dadka lagula macaamilayo, ee xidhiidhka wanaagsan ee dadka lala samaynayo iyo waxyaabaha la midkaa inaad sii qorshayso aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa muhima oo qorshaha soo gudagelaya meelaha aad ka jilicsan tahay inaad maanka iyo maskaxda geliso, oo haddii ay jiraan balwado iyo dhaqamo iyo ficillo aan wanaagsanayn oo naftaada aad ku og tahay, inaad qorshayso sidii aad ula tacaali lahayd bisha Ramadaan. Waana jaanis weyn oo qofku dhaqanno badan oo aan wanaagsanayn uu iskaga daweynayo. Inuu gaabis badan oo cibaadooyin uu ka samaynayo, hadday salaatuleyl tahay, hadday jamca inuu la tukado tahay, hadday tahay soomkii, cibaadooyin badan oo uu ka gaabinayayna inuu waxa weeye qorsheeyo, inuu waxa weeye ka faa'iideeyo oo ku dadaalo. Waxaa ka mid ah wakhtiga iyo qiimihiisa inuu dareemo, oo wakhtigiisu aanu ka dayacmin, oo waxyaabaha wakhtiga dadku iskaga lumiya bisha Ramadaan, hadday social media tahay, hadday dubno tahay, hadday laadhuu tahay, hadday ciyaaro tahay, waxyaabaha inuu ka taxadaro oo uu kasii tabaabushaysto iyaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Qodobada muhimkaa waxaa ka mid ah altathiir, inaynu isnadiifinno wasakhda iyo dembiga iyo macaasida iyo lahwiga, inuu qofku qalbigiisa iyo xubnihiisa kasii safeeyo oo uu isu diyaariyo bishaa inuu ka faa'iidaysto. Waxaa soo gudagelaya altawbatu annasuux wa tajdiid almuxaasaba waltawbati ila Allahi caza wajal. Bisha Ramadaan intaanay u soo gelin Ilahay inuu toobad keeno. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka dembiga ka toobad keena wuxuu ka dhigayaa sidii qof bilaa dembiya. Si ay bisha kuugu soo gasho adoo bilaa dembiya, adoo nadiifa, inaad waxa weeye Ilaahay u toobad keento, nafta la xisaabtanto, ka qoomamooto gaboodfalkii kaa dhacay intaan bisha Ramadaan waxa weeye la gaadhin. Qalbiga inaad safayso, xiqdiga iyo xasadka inaad ka saarto, waxa weeye dunuubtaadii kaa dhacday inaad xasuusato oo Alle subxaanahu wa tacaala aada uga toobad keento, cafis iyo musaamaxo inaad samayso, oo qalbigaagu walaalahaaga muslimiinta mid ku dhibay iyo midaan ku dhibinba uu waasicu noqdo. Waxa weeye waxyaabahaasoo dhani waxyaabo ina anfacaya wey. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey man afdalu nnaas, dadka yaa ugu fadli badan, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Dadka waxaa ugu qiimo badan oo ugu gobsan qof qalbigiisu bad qabo oo uu saafi yahay, carabkana runka sheegaya. Nabigu waa sii caddeeyey calayhi salaatu wasalaam qofka qalbigiisu saafi yahay huwa taqiyu naqiy laa ithma fiihi walaa bagya walaa ghilla walaa xasad. Waa qof taqiya oo qalbigiisa Alla ka cabsi ay degtay, naqi, qalbigiisu saafi yahay, wax dembiya iyo wax xiqdiya iyo wax xasada iyo nacayb iyo xadgudub iyo tacadi intaasiba qalbigiisu uu saafi ka yahay oo uu ka maran yahay. Waxaynu u baahannaha walaalayaal, si aynu bisha Ramadaan ugu diyaar garowno, tadriibu nafs, nafta in la layliyo, nafta in la tababaro, oo welibana bishan Shacbaan laga sii faa'iideeyo, oo soomkii lagu layliyo, oo Qur-aan akhriskii lagu layliyo, oo salaatuleylkii lagu layliyo, oo waxa weeye dembiga iyo iska ilaalintiisa lagu layliyo. Qodobkaasina waa qodob aada iyo aada u muhiima, oo intaan Ramadaantu ku soo gaadhin wixii khayree aada samayn karto, hadday sadaqo tahay, hadday salaatuleyl tahay, hadday tahay dadka inaad u gargaarto, hadday tahay inaad salaatuleylkii wuxuun ka tukato, soomka sunnaha wixii aad ka soomi karto aad ka soonto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha radia allahu tacaala canha ay leedahay, waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila. Nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan buu soomayey wax yar mooyaane. Qur-aan akhriska inaad la sii qabsato, oo bisha Ramadaan haddii ay soo gasho adigoo musxafkaba beri hore ay kugu dambaysay, waxay u badan tahay bisha Ramadaanna inuu dayacmayo. Qur-aan akhriska iyo acmaasha la midka ah in nafta lagu sii layliyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabahaynu u baahannahay attajhiiz, in la diyaar garoobo, oo waxa weeye haddii ay tahay xaggii aqoonta, axkaamtii soomka inaad waxa weeye aada sii barato, fadligeeda saynu soo sheegnay inaad sii barato, Qur-aankii sixidiisii iyo xifdigiisa, si waxa weeye jus Allah ka dhigees aad waxaad xifdisan tahay aada waxa weeye ugu tukato. Waxyaabaha aad ka baqayso bisha Ramadaan inaad ku mashquusho inaad sii tabaabushayso, oo waxa weeye hore loo sii adeegto, oo suuqyada mar walba lagu mashquulayo la yareeyo.
Oo waxa weeye wixii bisha Ramadaan ka hor lasii qaban karana lasii qabto, wixii kalena waxa weeye halkii marba dhowr cisho si aad waqti u hesho oo suuqu aanu kuu mashquulin iyo baahiyaha bisha Ramadaan, iyadana in laga tabaabusheeyo oo aad iyo aad looga diyaargaroobo. Waxaynu u baahannahay tadkiiru nnaas, altadkiir. Mar haddaad dadaashay oo aad wax fahantay oo isdiyaarisay, dadka ama qoyskaaga ha noqoto ama jaarkaaga ha noqoto ama ciddii warkaagu gaadhaya ha noqoto, inaad dadka xasuusiso oo khayrka iyo wanaagga dadka ku soo socda iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa dadka inaad ku waaniso aad iyo aad bay muhim u tahay. Oo fadhiyada iyo kulamada aad waxa weeye dadka la qaadanayso aad dadka xasuusiso. Waxaa iyaduna muhima altaxsiin, inaad waxa weeye is-ilaaliso oo aad gaashaan qaadato oo aad difaacaaga xidhato oo dhufayskaaga aad gasho, iyaduna aad iyo aad bay muhim u tahay. Waxaa ugu weynee dhufays lagu qaataa waa dikrullaahi caza wajal, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu Ilaahay xuso, shaydaanka wuxuu ka gelayaa dhufays weyn buu ka gelaya, xisnin xasiin, inuu ka gaashaan qaato macaasidii iyo dunuubtii.